Kulankan ujeedkiisu ahaa ka xog wareysashada dadka xoogaal ku ah deegaanka ayuu maanta bulshada la yeeshay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Jenaraal Garaar, una tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hooba 39, deegaan doorashadiisu oo tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo sidoo kale ahaa qada sharafa musharaxa uu sameeyey bulshada uu doonayo inuu ku matalo, waxaa kasoo qaybgalay odayaal dhaqan, dhalinyaro, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Ugu horeyntii, odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Jenaraal Garaar.
Waxaa meesha Maxamed Maxamuud ayaa halkan maaragtay maanta noogu yimid, na soo salaamay. Walaalkayn waaya, wiilkayna waaya. Wuxuu doonayaana beesha uu ka dhashay xildhibaannimo 21-da ilaa 25-ta. Waxaan leenahay mabruuq, soo dhowow.
Munaasabaddan waxaan iskugu nimid musharax Maxamed Maxamuud Maxamed Cilmi ee loo yaqaano Jenaraal Garaar oo musharax ah xildhibaanka dowladda federaalka ah 21 ilaa 25. Ninkaas kursigaasoo rabaa. Mudane, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow.
Xildhibaanka waan soo dhawaynaynaa. Xilkan waxaa laga yaabaa inay doonayaan dad badan. Kolley kala bixitaankiisa wuu dambeeyaa, laakiin tan waa hordhac. Dadka micnaha waxaa la tijaabinayaa meesha ay marhayaan. Kolley jenaraale, waad aragtay dadkaaga xilligaad u baahan tahay siday ku soo dhaweeyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo soo dhaweynta iyo ahna dhalinyarada ka tirsan beesha oo xildhibaanku uu ka rabo kursiga, waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhawow. Musharaxiin badan ayaa jirta, keligaa ma ahid. Adigana waxaad ka mid tahay dadka kursiga rabo. Waxaan kaa filaynaa in aad waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad sii bixisid si micnihii oo aad dadkaaga iyo dalkaaga ugu adeegtid.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Saalax Yaaquub Saalax, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqada uu ka qabtay ciidamada mid lamid ah uu ka qaban karo haddii uu ku guuleysto xilka uu tartamayo.
Annaga oo dhaxal wadaloon ogahay, haddana saaxiib gaar ahana waxaan aaminsanahay kursiga aad siiseen markuu uu ku guulaysto waxa badan oo maqan oo ay beesha tabanaysana inuu keeni karo.
Gabagabadii, waxaa goobta ka hadlay codbaahiyahana lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Maxamuuda Maxamed Jenaraal Garaar ayaana codka kalsoonida weydiistay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada maanta uu la kulmay, isagoona sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka uu isku soo sharaxay.
Waxaan ka shaqaynayaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inaan si dhab ah aan ula joogo oo aan ula qaybsado dhibaatada ay ku jiraan beesha kursiga leh iyo faa'iidada ay ku jiraan ama wanaagga ay ku jiraan barwaaqada inaan la qaybsado, oo aanan noqonin markay wax dhacaan, oo aanan noqonin markay wax dhacaan qof ku noolaada dibidda ee airportka dhoofta. Ballantaas waxaan rabaa hoosta inaa ka xariiqdaan shantayda qodob oo ballanqaadka kaas waa sidaas awgeed. Mudan yaal iyo marweyn, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa, anigoo hubo inaad isii doontaan codkiinna kalsoonida kursiga beesha ay leedahay 21 25.
Waa musharaxii ugu horeeyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaga dhawaaqa inuu u sharaxan yahay xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka, waxaana si weyn u soo dhaweeyey bulshada ku matali doono musharaxa. Cabdinuur Cismaan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.